Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Ku soo dhowaada qodobkan oo laga yaabo in badan oo idinka mida marka aad dhegaysataan in aad dareentaan xasaasiyad ku wajahan inaad u naxdaan dadka ay sida weyn arrintan u qusayso. Maraykanka waxaa ku nool tiro ku dhowaad 350 milyan oo dad ah. Maalin walbana waxaa lagu arkaa wax kaa cajabiya. Ka waran aabbaha dhalay toddoba carruur ah, toddobadii uu dhalayna dilay, xaaskiisi dhaawacay, asagiina isku dayay inuu baxsado, cunug kaleeto oo daris aana dilay, sidoo kaleetana dhaawacay haweeney kaleeto, taas oo ka dhigaysa tirada carruurta ee guud ahaan uu dilay sideed ilmood oo toddoba ka mida ilmihiisa ay yihiin iyo laba dumara oo xaaskiisa ay ku jirto oo uu dhaawac u geystay. Ninkan ayaa waxa uu ku noolaa magaalada la yiraahdo Shreveport oo ku taalla gobolka Louisiana ee dalkan Maraykanka. Halkaasi muddo dheer ayuu deganaa, waxa uuna ahaa 31 sano jir aabba ahaa, u dhashay qoomiyadda African Americanka ee dalkan Maraykanka, magaciisana la yiraahdo Shamar Elkin. Ninkan ayaa ilmaha uu dilay waxaa toddoba ka mida ay ahaayeen ilmihiisa. Hooyadood ayaa muran uu soo kala dhex galay, waxayna booliisku sheegeen keliya in qoyskan masiibada ku dhacday ee gaartay ay ka dhalatay kadib markii odaga iyo habartu ay dhex martay muran afka ah, taasina ay keentay in ay ku dhammaato in toogasho guriga ciddaasi uu ka dhaco. Toogashadu waxa uu ka dhacay saqafka kore ilaa iyo qaybta hoose ee gurigaasi. Haweenka labada ah ee midda uu qabay iyo tan kaleeto ayaa ninkaasi waxa uu dhaawaca ugu sii geystay bannaanka asagoo usii cararaya. Marka dilkaasi uu geystay, ninkaasi wuxuu isku dayay inuu ka baxsado goobtaasi. Carruurta ku dhintay falkan toogashada ah ayaa shan ka mida ay yihiin gabdho, saddex ka midana waa wiilal. Waxaana ay booliisku sheegeen in midka ugu yar uu yahay 1 sano jir, kan ugu weynna uu yahay 14 sano jir. Toogashadan ayaa ninkan uu u geystay qoyskiisa waxa uuna markaasi dhacay kadib markii asaga iyo xaaskiisa muddo uu khilaafaad soo kala dhexgelayay. Booliiska oo soo gaaray goobta ayaa waxa ay toogteen ninkaasi asagoo isku dayaya markaasi xataa inuu baxsado, islamarkaasina baabuur uu afduubtay uu kaga baxsado goobta. Hase yeeshee booliiska waxaa u suura galay in ay daba cararaan, taasi oo keentay markii dambeeto rasaas intay isdhex martay labada dhinac, waa booliiska iyo ninkaasi, in ay ku toogtaan goobtaasi. Waxaa toogashada midood uu ka geystay bannaanka, halka laba kaleetana uu ka geystay guriga qaybihiisa kala gedisan. Saqafka kore ee guriga ayaa waxaa ku cararay wiilka ugu weyn ilmaha oo markaasi naf la cararay, hase yeeshee uu ninkaasi ka daba tegay oo uu toogtay, waxaana lixda kaleeto uu ku toogtay qeybaha hoose ee gurigaasi. Wakaaladda wararka ee AP ama Associated Press ayaa waxa ay sheegtay in falkan uu ahaa kii ugu toogashada badnaa toogasho wadareed ilmo intaasi ah lagu dilo oo Maraykanka ka dhacdo muddo 2 sano ah markii ugu horreysay. Toogashooyinka ayaa had iyo goor Maraykanku waxay yihiin kuwo si toosa uga dhaca goobaha iskuullada iyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Toogashada koowaad waxa ay dhacday aroortii horeeto oo ninku wuxuu toogtay markii hore naagtiisa, waxa aana markii dambeeto uu u gudbay guriga qaybta ilmaha ay joogeen oo uu toogashadu ka bilaabay. Waxaana markii bannaanka uu aaday uu bilaabay inuu dadka dariska ah xabado ku rido ama qaarkood uu dhaawacyo u geysto, halkaasi oo hal haweeney ah uu dhaawac ugu geysto, isbitaalkana lagu dabiibayo. Waxaa arrintan ay ka bilaabatay muran aabbaha iyo hooyada oo kusoo idlaaday xasuuqa ilmaha yaryar ee ay dhaleen oo aanan ka baxsan karin qaarkood ama xataa aanan iska celin karin. Booliisku waxa ay sheegeen markii ay meesha soo gaareen in goobtu ay ahayd wax aad looga argagaxo, sababo la xiriira aabbahan oo toogashada marka uu sameynayay ilmaha madaxa ka wada toogtay, islamarkaasina goob walba waxa ay sheegeen in meyd uu daadsanaa. Booliisku waxa ay xireen guriga iyo goobtiisaba, waxa ayna sheegeen in baaritaano ilaa iyo haatan ay soconayaan. Ninkan waxa uu horay uga tirsanaa ciidamada Maraykanka, waxaana shalay markaa falkani uu geysanaya ka muuqday in ay xaaladi haysatay, inkastoo aanan si rasmiya loo sheegin waxa ay tahay. Booliisku waxay sheegeen ninkan intuusan cararin ka hor in uu baabuur ka dhacay qof waddada taagnaa oo gaari watay, taasina ay keentay in booliisku ay kusii raadraacaan asaga oo xabado sii ridaya. Guud ahaan magaalada Shreveport ee gobolkaasi Louisiana ayaa madaxa booliiska ee halkaasi Wayne Smith ninka la yiraahdo waxa uu sheegay in dhacdadan ay ahayd tii ugu horreysay oo uu arko oo sidan oo kaleeto uu garan la'yahay, waa sida hadalka uu yiriye, wax noocaaniya waxa keeni kara in qoys ay ku dhacdo. Gudaha dalka Maraykanka waxaa had iyo goor ka dhacdo toogasho wadareedyada saan horey usoo sheegayba.
Dhowr toogasho wadareed ayaa waxa ay ka dhaceen kuwooda ugu badan iskuullo, ilmo xataa qaarkood lagu laayay. Qaar kale waxa ay ka dhaceen goobo suuqyo ah iyo subermarketyo laga adeegto. Qaar kalena waxa ay ka dhaceen sidoo kaleto goobaha dadku ay ku qaxweeyaan, iyadoo ay jireen kuwo ka dhacay tiro ah jaamacadaha qaarkood. Inta badanna waxaa dalka Maraykanku ay dadku ku baraarugaan wakhtiga waxyaabahan oo kaleeto ay dhacaan in la yiraahdo waa in laga hortagaa hubka dadka gacmahooda ku jira, oo qof kastaba oo caafimaad qabo uu iska soo gadan karo hubka, gurigana uu ku haysan karo. Toddobaadkan unbay ahayd markii nin asna ka soo jeeda African Americanka dalkan Maraykanka jooga ee dadka madowga ah uu haweeney uu qabay uu ku dilay gobolkan aan deganahay ee Virginia. Sidoo kaleetana markii dambeeto asaga uu isdilay. Ninkaasi oo asna ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn mar ugu awooda badnaa dalkan Maraykanka, haddii ay noqoto asaga oo soo noqday attorney amaba nin xeer ilaaliye ka ah gobolka Virginia, islamarkaasina soo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Virginia, ayaa waxa uu dilay xaaskiisa. Kadibna asaga ayaa isdilay, iyadoo guriga ay ku sugan yihiin laba ilmood oo ay dhaleen. Booliisku markay yimaadeen waxay ogaadeen in ninkan iyo xaaskiisa sidaasoo kaleeto muran uu soo kala dhex galay, ayaduna ay rabtay inay iska furto ka gadaal markii haweeney lagu xantay sanadkan iyo kii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyeyba, haweeneydaasi oo dacwad ka gudbisay ninkaasi markii ay sheegtay in uu falxumo ama faraxumeen uu u geystay. Hase yeeshee haweeneyda uu qabay ninkani oo iyadu ahayd dhakhtarad dhinaca ilkaha ah ayaa waxa ay xaraysay dacwad ay ka gudbisay xaajigeeda ama seygeeda, taasi oo sabab ka dhigtay inuu si weyn uga caroodo, islamarkaasina iyadiina uu adduunka dhaafiyey, asna uu adduunka isdhaafiyey. Haddaba masiibooyinka wadareed ee noocan oo kaleeta ah ee lagu geysto hubka ayaa had iyo goor waxa ay ka dhacaan dalka Maraykanka, waxa ayna reebaan boogo xanuun badan, maadaama dadku ay si weyn u saameynayso arrintan. Dhowr jeeroo horeeto dadku waxay ka hadleen in hubka ay tahay dadka farahooda in laga bixiyo, sidoo kaleetana la joojiyo in dadku si fudud ay u gadan karaan hubka. Hase yeeshee arrinta hubka ku salaysan ee dalka Maraykanka ayaa had iyo goor salka waxay la gashaa arrimo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ururo xooggan oo dhaqaale xooggan ku bixinaya arrimaha hubka dadku inay iibsan karaan oo aanan laga hor istaagin, taas sababo la xiriira ayagoo dhaqaale xooggani ka sameynaya dhinaca kaleeto. Madaxweynihii midkan ka horreeyey ee Joe Biden iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee Barack Obama, oo labaduba ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga, ayaa iyagu waxay ahaayeen madaxdii sida weyn isugu dayeysay in hubkaasi la xanibo amaba la joojiyo oo wax kabedel lagu sameeyo arrinta hub iibsashada dalka Maraykanka. Balse hay'adda NRA oo iyadu hubka dalkan Maraykanka hay'adda gacanta ku haysa ah badidiis dhaqaalihiisa ayaa waxa ay mar walbaba ka hortagtaa in dadka markaasi hubkooda lagula xisaabtamo ama loo diido oo qaarkood ay gadan waayaan amaba meesha laga saaro oo sharciyo adag laga soo saaro. Inkastoo mararka qaarkood la sheego in hay'addaasi ay si weyn ugu dhowdahay xisbiga Republikaanka, maadaama dadka qaarkood ay u arkayaan damac shaqsi inay tahay qofka inuu hub qaadan karo oo uu iibsan karo iskuna difaaci karo. Si kastaba ha ahaatee, xubintan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo.